Haween baan hadima beerin hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkiyo nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka, daawadayaal, waxaanu kusoo marti qaadnaa haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan. Habeenkan caawa waxaa marti iigu ah saxafiyad Xamde Cabdi Sogsog oo ah saxafiyad ka howlgasha telefishinka Badda Cas. Xamdi waxay la mid tahay hablaha howlkarka ah ee dhinaca saxafiyiinta ugu cadcad hadda jooga. Xamde, waxaan leeyahay barnaamijka Codka Haweenka kusoo dhawow. Mowduuca barnaamijkuna wuxuu si toosa u taaban doonaa taariikhda Xamde Cabdi Sogsog. Xamde, soo dhawow. Marka hore barnaamijka Codka Haweenka kusoo dhawow. Waa markii labaad een kugu soo marti qaado barnaamijka Codka Haweenka. Muddo dhowr sano ah ka hor ayaan markugu marti qaaday. Caawana waxaanu leenahay soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay walaashay Muna Ibraahim Dhakhtar. Aan ku dhowahay barnaamijka Codka Haweenka. Aad baad umahadsan tahay, aad baana kuu salaamayaa. Sidoo kale waxaan halkan aada uga salaamayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan howlwadeenada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka kasoo qayb galo.
Aad baad mahadsan tahay Xamda. Ugu horeyn bal taariikh nololeedkaaga ayaad noo soo koobi doontaa.
Munay, kolley dhalinyar baan ahoo taariikh fara badan ma lihi, haddana haddii intii aan soo jireen xoogaa ka taataabto, sidaad sheegtay magacaygu waa Xamdi Cabdi Sogsog. Waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana kusoo barbaaray Somaliland. Waxbarashadeydii dugsigii Qur-aanka Kariimka ah waxaan kusoo dhigtay Somaliland, Qur-aanka 30-ka jis saddex jeer baan dhameeyey. Sidoo kale waxaan ku biiray dugsiga dadka aragga naafada ka ah ay wax ku bartaan, Somaliland Braille Center. Waa dugsi hoose ilaa 8, waa soo dhameeyey. Waxaanan galay intaa kadib koolajo kala duwan, hadday noqoto Ingilishta, computerka iyo journalismka. De waxaan odhan karaa uun imika waxaan isu diyaarinayaa waxbarashadii jaamacadda haddii Rabbi raalli ka noqdo. Taarikh nololeedkayga, Munay, intaasuu ku egyahay.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Saxaafadda markii aad gelaysay, dhinacan waa mixnad saxaafaddu la barto oo skills iyaduna gaaran leh.
Dabcan.
Saxaafadda markaad baranaysay maxaad filanaysay? Hadda waad guda gashay warbaahintii, waad ka shaqaysaa. Aragti ahaan maxay kugu kala muuqdeen markii aad gelaysay iyo markii aad soo guda gashay? Sidoo kale iyadoo su-aasha saxaafadda aynu ku guda jirno, bulshadu maxay kugula talinaysay markii aad doonaysay inaad saxafiyad noqoto?
Horta Munay, saxaafaddu, Munay, horta saxaafaddu waxay ahayd wax igu dhex noolo aniga homigayga ah. Dee saxaafaddu waxay ahayd wax aniga igu jira oo hobbigayga ah. Weligay waan jeclaa ilaa yaraantaydii inaan barto, inaan suxufiyad noqdo, inaan marun shaashada kasoo muuqdo. Hamigayga iyo higsigayga ayay saxaafaddu ahayd. Markii aan weynaaday ee aan dee imika garawsaday inaan imika baran karo, kolley faamiligayga ciddii koowaadaan kala tashada waa faamiligayga. Faamiligayga hawsha way igu garab istaageen. Bulshada kalena waxaan kala kulmayay hadallo kala duwan oo ah: sidee qof indhaala wax u baran karaa? Sidee hawshaasi kuugu suurtogeli kartaa? Dadka qaar ba xitaa markaan la doodo la doodo, ugu dambeynta igu dhahda: "Dee bal waaye, Ilaahay ha kugu asturay, hawshaa ku soco."
Ayagoo niyadu hay nacam inaad gasho.
Dabcan, iskaga kay diraya uun. Marka qof walba, Soomaalida waxay ku mahmahdaan inay meel ka cadday meel ka madow. Aniga hadalka dadku iyo mabuu dhacsanaynba. Bas keliya halka keliya maaragtay laga indhabeelo ama laga indhaqabo waa faamiliga. Faamiligaagu haddii ku berber taagan yihiin, bulshada kalena dee forgid waxba kama soo qaadisidba. Marka sidaas ayaan saxaafadii kusoo bilaabay. Aniga ka Xamdi ahaan waxaan ka aaminsanaa fikirka saxaafadda inaan bilaabo, waxaan ka aaminsanaa inay dad fara badan berber istaagi doonaan, waayo markay arkaan qof isagii dadaalaya, dee qofna dib u celin maayo. Waxbaan haystaa, wax iigu dar.
Iyo waxisii way kala yara duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Halkaa igeeyo isoo qor iyo meeshaa waan taaganahay, ciddii garab siin laabaan u baahanahay, way kala duwan yihiin. Marka alxamdulilah, wallaahi Munay, markii aan saxaafadaa soo galay een bilaabay barashadeeda, cid igu garab siisa mooyaane ciddii bi celisa maan arag, hadday noqoto howlwadeenada, hadday noqoto faamiligeyga iyo hadday noqoto asxaabtayda. Dee kolley dabcan bulshadeenu saanay faraheenu u sinayn baanay u sinayno, dhowr qof oo ku yara niyad jabiye waad arkaysaa, balse mar walba dhanka wanaaggaa la badiyaa. Marka alxamdulilah.
Aad iyo aad. Waxaa jira waxyaabo caqabad leh saxaafadda marka lagu guda jiro. Kuwa indhaha qaba xitaa caqabadaha la kulmi kara. Marka loo eego gudiha saxaafadda, markii kugu horreysay istiraahdo shaqe, maxaad odhan kartaa waad kala kulantay marka loo eego dadka inay ku garab istaageen, aynu ka nimaadno caawimaad aad kala kulantay, soo dhaweyn wanaagsan aad kala kulantay shaqada gudaheyga marka loo eego aad qabanayso, aad gacanta ku hayso?
Kolley Munay, caqabad way jiraan, waa saad sheegtay, ama aad indha qabtid ama aad indha la-aatid.
Aad iyo aad.
Dunidan baaba sagaalo ma tobnowdo, daralay qabiyow tahay. Marka maadaama ayn magaranaysaa inaan ahay weliba laxaadkeedii sii kala dhiman yahayna, dee waba kasii xag jiraa. Marka kolley caqabado waan kala kulmay, laakiin caqabado waaweynan maanta idhaahdo taas iyo taa iyo taasa igala kulantay ma jirto. Kolley caqabado waan kala kulmayaa, masaafo dheer baan usoo socdaa telefishinkii, juhdi dheer, waqtigii inaan ilaaliyaa loo baahan yahay sidii howlwadeenadii kale. Haddana wax walba dadaal iyo ma garanaysaa inaan niyadeeda mar walba saafi ka dhigo ayuunban kaga gudbaa.
Aad iyo aad. Markii ugu horreysay wax akhri lagu yidhi, bal ka war.
Wallahi maalintii kooda warqadda la ii dhiibay, horta xaafaddu way diyaar bay kusii ahayd telefishinka hortiisa. Waxaa la sugayay xilligan warka soo tabinayo. Markii koowaad warqadda sidaa la iigu dhiibay, bisinkaan u qabtay. Waxaa ii akhrisay inaan hawradaagnahay oo ilaa hadda ii akhrisa waraaqaha warka laygu siiyo.
Oo guriga jooga.
Ha, oo xaafadda iga raacday. Inantii markay dhowr jeer ii akhrisay, waxaan anigu xoogga saaray in attentionkayga soo jeediyo oo halka eraya afkeeda kasoo baxa aanu i dhaafin. Markay warqadihii ii akhrisay laba jeer, saddex jeer, markii dambe waxaan ku ihi iga dhegeyso. Waxaana markaad niyad u haysa iyo markaad kasii jeedaa way kala duwan yihiin.
Aad iyo
Niyad baan u hayay, xiise aada u weyna run ahaantii wuu ii hayay saxaafadda, sababtoo ah hamigaygii ahaa inaan marun shaashad kasoo muuqdo ayaan waqti xaadirkaa ku guda jiray, inaan waqti xaadirkaa warka layga duubo.
Ayaad heshay,
Inantii marka warqadii akhrisay, anigana waxaan ku iri mar saddexaadkii iga dhegeyso, sidii qur-aankaan u qaybi jirin bay iyadna iga dhegeysatay. Inantii ila socotay xitaa qurigeed way yaabtay, waxay tii aniga imaka kuu marinay dusha kama akhrin karee, sideed adigu dusha uga akhrisay? Marka waxaan ku iri walaal, xiisaha igu abuuray ninka kugu abuuran baa kala duwanay, iga dhegeyso. Ha.
Kaa dhegeysatay.
Sidii bay igaga dhegeysatay, anoo sidii ku xifdisan baa kamaradii laygaga duubay, sidii xaafadii oo warkii daawanaysa Ayaan usoo galay.
ayaa timid.
Wallaahi Muunay, aniga maalintaa maalin igaga farxad badan iyadoo warkaygii la daawanayo, aniguna aan lasoo fadhiistaan daawaday.
May jirin.
Habeenkii xitaa hurda way igu soo dhici weyday.
Maasha Allah. Farxaddii.
Farxad daraaddeed.
Maasha Allah.
Kii 10-kan sugay, warkii 10-ka.
Maasha Allah.
Haddana kii waxaan sugay 12-ka. Xaafadiyo seexata haddana igu soo toostaanoo warkii daawanaya.
Maasha Allah.
Ciyaalka qaar kamid a igu dacayaday, igu yidhi qof isdaawado lama araga, wariyaalun baan daawan jirnay.
Waa sidee?
Ka seexa meesha.
Bay daawadaane.
Markaa walaal, wallahi saasay igu soo qabsantay.
Maasha Allah. Waxaa jirta markan aad akhriyeyso, ma dushaad ka qaybtaa? Marka waa lagu akhriya, inta lagu akhriya baad dusha ka qaybisay warka? Saad imika sheegayso.
Ha, warqadda dhowr jeer may akhrisay, laba jeer, saddex jeer. Aniguna way iga dhegeysataa, anoo xifdisan ayaan kamarada fadhiistaa. Intii la qodobeynayana waan fahmi karaayo qodobadii. Adigu markaan dhowr qodob akhriyo baan idhaha daawadayaal kusoo dhawaaday imikana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Kadibna saasaan faahfaahintii ku galaa. Marka horena waxaan isku taxaluujiyaa inaan xifdiyo qodob walba iyo wariyaha soo tabinaya. Waxaa laga yaabaa Munay qodobada qaar in qodobka labaad intuu wariya tabiyo, haddana qodobka saddexaad mid kale tabiyo, haddana kii labaad kii hore tabinaya kusoo noqdo. Marka halkaasoo kale waxaa ka yara iman kara irar, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Ha, markaa dabcan halkaana Taxadar aada weyn baan halkaana aan ka sameeyayo.
Kaasaad iska sii yara eegtaa. ka samaysa.
Waxaan eegaa inaan irar iga dhicin, maadaamana warqadii aana dib u eegin.
Sax, maasha Allah. Ma la odhan karaa dad indhaqabaa baa saa wada xafidi karaa, may warqadii hor taallaba inay saa wada keeni karaan?
Wallaahi Muunay walaal, qofka ahmiyadiisu bay ku xidhan tahay.
Ma jirto,
Ha, haddii indhaqabaha dee baahi baan u hayni, waalida ninkii soo maraa laga wareystaay. Haddii baahidaa caqabada uu ku sugnaan lahaa, uu dareemi lahaayo, sidaydunbuu dadaali lahaa filaya.
Laakiin marka wax baahiyo haysaa ban jirinba.
Baahida muhiima, baahida muhiima.
Dabcan.
Markii haddaba warkaasi aad akhriday, bulshadii ma kula soo xidhiidhay, kugu odhan jirtay ma adigoo sidan aad doonaysa inaad weriye noqoto adigoo araggii naafo ka ah?
Dabcan, iska day markaa layla soo xidhiidhay, bila kadib ayaa la iisoo hambaliyeyn jiray. Kuwii igu yidhi hawshaa ma geli kartid iyo kuwii igu waad geli kartaa intaba.
Hambalyadii baa iska soo daba dhacday.
Dabcan, hambaliyo ma garanaysaa, caqabadihii iyo maaragtay niyad jabkii ka fara badan oo ka ballaadhan oo maydhay ayaabaa maxay ahayd aan helay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan arkay Facebook iyo warkaygii koowaad lasoo dhigay, dad fara badan oo caan ah oo ku hamiyi jiray inaan marun title-kooda istaago oo ma garanaysaa warkaygii aniga soo dhigay. Marka waxaan dareemay inaan iyaga la level noqday oo waqti xaadirkan aan noqday qof howlgal ah oo ma garanaysaa suxufi ah.
Dad badanna ay maanta u gashay halkaasoo kale kula mid ay ku dhiiradeen inay soo galaan warbaahinta iyaga laftarkoogaba ay ku jiraan maanta, maasha Allah. Waan kugu hambalyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad, inkastoo markaa hore baan Xamdaay. Marka dhinaca barnaamijkaasi ka tagno, wararka waad gashaa TV-ga.
Dabcan.
Waxaan sheegaysay mar dhaweytoole in warkaasi lagu akhriyo. Markaad soo fadhiisato eed soo gasho, adigoo akhriyaya ma heli karnaa?
Haa walaal Muuna, wararka waa galaasaad sheegtay, waxaana ku qoranahay habeenka Sabtida soo galayso warka habeennimo. Insha Allah clipkaana waan kula soo wadaagi doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Waxaan wax kaa weydiin doonaa markaynu ka nimaadno intii ugu horeysay saxaafadda, markii aad soo guda gashay aynu ka nimaadno, waxaa jirta Xamdaay, Facebook baad isticmaasha?
Dabcan.
Xamde Cabdi Sogsog baa kugu qoran Facebooka. Waxaa arkaa adiga oo soo post garaynaya waxyaabo qoraala ah, waxaan arkaa adigoo sawir soo dhigaya, waxaan arkaa adigoo dadka comment ka bixinaya, anigana ha noqotee. Say kugu suurta gashaa?
Walaal Muune, sida aad sheegtay, waan isticmaalaa khadka guud ahaanba, hadday noqoto WhatsApp, Instagram, Snapchat, Facebook, Imo, Telegram, program kastoo qof indhaqaba isticmaali karo waan isticmaalaa. Taasina waxaa iigu suuro gashay, waxaan sitaa mobile iPhone. Mobilkaas waxaa lagu furayaa cod la idhaahdo voice over. Voice overkaasi waa English, balse message-yada qofka uu kuu soo diro ama qoraalada adigoo aad soo post garayso ka Muuna ahaan amaba dadka kale ay soo post gareeyaan, wuxuu u akhrinayaa qof ajnabiya afkii ku adagaya oo kale. Marka la qabsi bay u baahan tahay in muddo ah inaad la qabsato oo maxay hayday aad garanaysaa la qabsato ayay noqonaysaa.
Oo
Codkaasaa igu akhriya sidii qof afku ku adag yahay. Tusaale ahaan imika markaad sawir soo dhigto, wuxuu odhanayaa waa Muune Ibraahim Dhakhtar, English buu ku akhrinayaa oo taagan oo qoslaysa, maxay hayday muraayadaha dad xidhantahay wuu sheegayaa. Haddii qof kale kula sawiran yahayna wuxuu odhanaya waa two people, laba qof, balse waxaa ka mid ah Muune Ibraahim Dhakhtar, waanay taagan yihiin, laakiin qofka
Dharka iyo waxaaba kama sheego.
Dharka wuxuu sheegi karaa un markuu qofku ku garo taashka arooska oo kale ayuu odhanaya wuxuu xidhan yahay dharkii arooska, laakiin dharkan kale ma sheegayo.
Laakiin qofkaas inuu taagan yahay, inuu fadhiyo, inay laba qof yihiin, saddex qof yihiin, qofkaasi uu ka mid yahay, qof aad garanayso oo kale.
Inuu taagan yahay, inay laba Qofka friendiskaaga inuu ka mid yahay mar walba xusaya. Haddii isaga yahay wuxuu odhanaya waa qofkii hebel hebel oo taagan sidan iyo sidana, muraayado xidhan sidan ah. Haddii noqoto marka qofka codka iisoo duubayo, imaka waad ii save garaysantahay adigu, markaad codka iisoo duubayso kale wuxuu dhahdaa "Voice over from maybe Muna Ibrahim Dhakhtar", "Voice message from maybe Muna Ibrahim Dhakhtar". Markaa sidaas ayuu codkaaga ku fahmaya inaad cod iisoo duubtay. Saasaan ku furtaa, ku dhegeystaa. Markaad xitaa qoraalka iisoo wadoo kale inaad typing ku jirto wuu ii Sheegayaa.
Wuu sheegaya. Oo sug buu kuleeyahay, nacam, waa kan typing bay kusoo jirtaa.
Dabcan.
Maasha Allah, haa, waan kugu arkay waxyaabahaasaan kugu wada arkay. Marka aad u diyaar garoobayso, marka loo eego dhinaca labiskoo kale, ee aad shaqadii galaysoo kale, dharkaaga see baad kula xulataa?
Wallaahi Muunay, su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima, run ahaantiina aan aada ugu faraxsanay inaad i weydiiso, sababtoo ah muddo sanad iyo 7 bilood aan shaqaynayay, warbaahin kala duwanba i wareysatay, telefishinada hadday noqoto Universal, Horn Cable, Horyaal, RTN, Badda Cas, telefishinada ay wareystay oo i dhiman maanta ma jiraan odhan karaa. Su-aashaasna ma jiro suxufi i weydiiyey ama wariyadii weydiisay. Waana su-aal aada run ahaantii aan ugu baahna in la weydiiyo, feedback kala duwan xagga bulshada waygaga soo noqday.
Laakiin xaggii wariyaashii bani kaaga soo noqon.
Dabcan.
Anuu Ilaahay ka weela.
Allaylehe. Markaa su-aasha haddii aan gudagalo jawaabteeda, dad fara badan oo bulshada ka mid ah baa markay arkaan anigoo sidan u labisan ama warkii ku socda ama ka yimi bay igu dhahdaan, "Warkii inaad soo tabisay ku garanay, balse dharkaan xidhantay yaa suu kaa dooray, inay isku soo baxayan yaa kuu sheegay, sidaad u xidhatay?"
Aad iyo aad.
Waxyaabo fara badan. Marka kolley Muuna waxay fiicnaan lahayd bulshada iyagoo arkayso theory iyo practical way kala duwan tahay.
Aan ku tusay. Aad iyo aad, ha.
Balse anigu in badan ka dhaadhiciyo ka dhaadhici weyday. Aniga iyo Muunana bal waxaan leenahay maanta naga dhegeysta.
Aad iyo aad.
Walaal, markaan diyaar garoobayo, horta guriga qof indhala kamaba ihi, waa shaqeeya, hadday noqoto cuntadii, hadday noqoto masaxaadii, hadday noqoto dhan walba. Bes keliya waxaan u baahdo markaan soo diyaar garoobo unbaan u baahdaa qof aan israacno oo aan garab ka qabsado. Marka aan diyaar garoobayo, kabarhkaygaan furtaa, maryihii waan la soo baxaa, taabasho ahaan baan ku garanayaa Shayga iyo shayga.
Shayga iyo shayga.
Sidoo kale waxaa jirta, alxamdulilah, midabada maaragtay
Markaad iibsanaysa ka waran dharkan isleedahay, Xamdaay, taa laftarkeyga adoo ku jiro, raalli ahaa, waan kaa dhex galay, laakiin waan doonaya inay sii socoto. Su-aashaadaasi tanna iyada unbay kasii taxalluqdaa.
Allailahay.
Markaad soo iibsanayso, midabada dadku way kala jecel yihiin.
Way kala jecel.
Midabka kusoo baxaan iyagaa garanaya dadku. Midab aanan kusoo baxayn aanu jeclayn baa jiro oonan iibsan karinba. Midab aad jeceshahay baa jiro ood iibsan karto. Midabka aad isleedahay maanta waad kusoo baxaysa aad iibsan karto, eg suuqa markaad tegto, waayo majority marmarkaan kula soo hadlayn wada hadlayno, marmar suuqa adoo jooga baan wada hadalnaa. Waa laga yaabaa inaad naftaadi u adeeg tagto, hawlaha qabato. Markaad soo iibsanayso, midabkan aad iibsanayso isleedahay waa kusoo baxdaa, sidee baad u doorataa isaga laftirkiisa? Tan oo kale markaad imika sheegaysay, gacantii baad ku garanaysaa, laakiin midabkaad doonaysa inaad iibsato iyada laftirkeyga suuqa?
Koley Munay, iyadoon arag jirin haddana qof walba choice iyo dooq buu leeyahay. Haa, suuqa markaan tago, waxaan marka gurigaas kasii baxayo ee dadka indhaha qaba markay suuqa tagaan bay saa isha u mariyaanoo shaygii qanciyay qaataan.
Aad iyo aad.
Laakiin aan markaan guriga kasii baxayo baan mara niyadda sii gashtaa kalarkaa markaa iga maqnaan u baahanaa. Tusaale ahaan, toob cadaan ah oo ay ku jirto caleyn yaro fiyoolaya. Waxaan usoo qaataa toobkaa markaan raadiyo raadiyaan soo helo toob cadaana oo bar fiyoolaya la ii raadiya, waxaan usoo qaataa sheelad fiyooley ah.
Sax.
Ha, markaa dabcan waxaan dee caqli ahaan baan iskaga geegeeyaa kalarada isku soo baxaya ee markaa anigan iga maqana tabayo aan guriga ku haysan.
Markaa dalabka Adigaa samaystee, dadku kuma dalbaan?
Dalabka. Dadku iima dalbaan, waa ii raadiyaan. "Xamdee, cadaankii fiyooleyga waan haynaa." Waa sidaa iyo sida, xitaa ii sharaxan idhaa, iyaga ii qaada ma dhahdo. Marka ii sharaxaan, haddii aan ku qancana waan iibsadaa, haddii kale ina dhaqaaji waan idhaha, mid kale ka eegeynaa. Markaa saas un baynu kasoo
Doorashadii baynu ku jirnay guriga markaad midab gacantaad ku jirto.
Ha, dabcan haddaan taa usoo laabto, markan kabadhka furo aan saa u taabto, toobabku kolley isku taabasho maaha. Kaan u baahnaa waan la soo baxaa. Sidoo kale, alxamdulilaah, aragtidaydu indhaha dam ma aha, iftiinka waan arkaa.
Maasha
Kalariska maaragtay aan biyo dhac ahayn, rasiinka ahna waan arkaa, sida casaanka, cadaanka toobkan marka haddaan xidhan oo kale.
Maasha Allah.
Madowga, hadda shaadhkan aan xidhan oo kale.
Waad dareemaysaa, waad arkaysaa.
Haa, waxa iskaga kay mid ah kalarada xareedda iyo fiyo, xareedda iyo huruudda ayuunba Iyagu haa si ii noqdo cawlaan oo kale ah.
ayaa iska kaa dhex gala.
Taa marka laga yimaado, waxaa jira midabo fara dhar fara badan oo iyagoo kala kalara haddana isku taabasho ah. Mararka qaar waxaa dhici karta iyadoo guriga madowgiiba inaad si degdega usoo gashaad istira kala baxa. Markaasoo kalena qof baan u yeedhaan ku dhahdaa, "Iga yaraa Iga yar eeg."
Eega.
Laakiin inta badan anaa la soo baxa.
Oo diyaar kalarkii
Haa, kalarkiina mar haddaan yar eeg arki karayo, taabashadiina inta badan dareenka xagga gacanta. Ilaahay markuu meel kaawado meel buu kuu iftiimiya.
Waa run, Waa run.
maogti. Xagga taabashadan xoogga saarayo ku kala garanaya maryihii.
Maasha Allah. Waxaa jira, Xamdaay, dhalinyar badan oo sidaadaas oo kale oo ariga naafa ka ah oo maanta rabay inay warbaahinta galaan ama shaqo kala qabtaan. Ayaga laftarkooga bal ka waran, markii aad hawshaa qabatay say buu arkeen?
Horta Munay, markii hawsha aan bilaabayay, gacmo wadajir bay wax ku gooyaana, keligay maan gelin ee aan doonaya inaan saxaafadda barto. Laba habloodoo hadda halkan aan aada uga salaamayo, suxufiyadadna Maxamed Cali oo ka howlgasha Raadiyo Hargeysa, isla wasaaradda warfaafinta, iyo walaashay Sacde Maxamed Cabdiraxmaan oo ah suxufiyad iyaduna ka howlgasha Ariel TV.
Ariel TV, ha.
Labada hablood baan hawshii usoo bandhigay. Iyaga qudhigoodaba waxay ahayd hami ku beeranay aada u jeclaayeen. Walaal, hawsha haddaynu gallo ka warrama? Haye bay yidhahan, waa si fiican, waynu gelayna, annaguba diyaar baanu ahayn. Waxaanu doonaynu in cidaan israacno. Hablahaasaanu wada gallay, soo wada baranay saddexdayadii. Maasha Allah, maanta waxaan nahay saddex qof oo saddex meelood ka kala shaqeeya.
Maasha Allah.
Hablihii kale aragga naafada ka ahaa ee waqti xaadirkaas lahaa ma baran kartaana, maasha Allah, way jiraan hablo fara badan oo hadda soo socdo, kusoo jira xilligii waxbarasho oo bartay.
Oo dhiiraday malaha.
Dabcan.
Oo markay arkeen hablihii ka horeeya soo galay, ayaguna is yidhaahdeen markaasoo hadda dadkii ka horeeyba kuwaa bilaabay.
Waad bilaabi kartaan.
Waad shaqayn kartaan.
Dabcan.
Maasha Allah.
Marka hablo badan oo soo socda way jiraan, maasha Allah, oo bartay.
Maasha Allah, oo hadduu Alla dhaha hadhow garab idinka baahan. Soo ma ogid?
Insha Allah. Insha Allah.
Xamdaay, shaqo ahaan iyo marka laga tago khadkii aynu isticmaalna loo eegayo, waadiga yidhi waan wada isticmaalaa waxyaabahan internetka, saadka isaga laftarkiisa ka war.
Munay, haddii saadkaa aan kaaga jawaabo, saadka waxaan ku bartay horta anigoon qaadanba moobiladan smartphone-ka ah ee screen touch-ka ah, anigoon qaadan ayaan bartay. Waxaan ku bartay, waxaan sidan jiray mobile yaroo moobilada imika loo yaqaano danka hadasha ee keyboardka ah ayaan sidan jiray. Keyboardkii waan xifdiyey intii meeloodee la taabanayay, xidig 220-gii, afar geestii, okaydii. Marka okayda la siinayo, messagekii kugu soo noqonaya, dhililintii baan dhegeysan jiray, haddana waan diri jiray. Saadka waxaan bartay 2014-kiiba anigoon qaadan moobilada smartphone-ka ah.
Ayaad kaa ku isticmaalisay?
Markaa dee moobiladan hadlayaba.
Kaasi ma hadlaya, laakiin saad ku garanaysa?
Waxaan ku garanayay markaan laba xidig 220 afar gees taabto, aan lambarkii geliyo, haddana aan xidig taabto, haddana aan lacagtii geliyo, haddana aan okay siiyo, message baa soo noqda. Waa adiga arkay moobilada danka hadasha ah. Kadib messagekaas marka soo noqdo Ma sheegayo magac.
Magacii ma sheegayo. Waa run.
Dhawaqaasun baan dhegeysanaya.
Haddii ka waran laguu soo dirayo?
Haddii la iisoo diro, qofkunba taa iisoo sheegi jiray, laakiin hadhaagayga ma ogaan kari kaysta.
Waa lagu eegaya. Waa lagu eegaya.
waa lagu eegaya.
Laakiin sida kale waad u diraysay.
Waan diri karayay, waana ku shuban karayay. Laakiin taa marka laga yimaado, imika moobiladan screen touchka ah, dee hadhaaga wuu hadlayaa, soo maaha?
Waa run.
Message kasta kuu soo dhaco odhanaya hadhaagaagu waa intaa iyo intaa, intaasa kugu jirta. Imika hawshii hore adkeyd waa laga soo gudbay. Dunidu waxay maraysaa 2021 baa la marayaayo.
Aad iyo
Way tallaabsatay dunidu.
Aad iyo aad. Saxaafadda maxaad is leedahay halkay ka gaadho?
Wallaahi waxaan rajeynayaa, Munay, horta inaad teetal gaadho waxaa ka fiican, Soomaalida waxay ku mahmahdaa waari may sida war ha kaa hadho.
Aad iyo aad.
Waxaan aada u jecelahay anigu inaan noqdo suxufiyad u shaqeysa dadka jilicsan.
Maasha Allah.
Hadday noqdaan dadka naafada ah, hadday noqdaan dadka maaragtay baahidu hayse ee maanta codkooda soo dhiiban karin, dhexaadkooda ha qabaanba inaan noqdo ayaan jecelahay, sababtoo ah hawshaadii adigoo wata oo hamigaagii hirgeliyey ayaa haddana ajar la shaqaystaa.
Aad iyo aad.
Adduunyadana waa 4 maalmood, haddii ifka wax lasugu tari waaya, aakhira wax lasoo qabanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jecelahay inaan noqdo suxufiyad dadka jilicsan kor usoo qaada.
U adeegta.
Haa.
U adeegta.
Dabcan codkooda.
Barnaamijka aad qabato, TV ka qabato, magacii?
Barnaamijka hadda aan qabto waxaa la dhahaa barnaamijka Waayaha Naafada. Muddo sanad ah baan hadda qabanayey. Barnaamijkaas waxaan ku wareystaa dadka naafada ah guud ahaan meel kasta ay joogaan. Dadka naafada ah waxaa jira qaar hibooyin Rabbi gaar u siiyey.
Aad iyo aad.
Qaar waxaa jira horumar gaadho doonaya in dadkii kale la tuso oo ay kusoo daydaan. Qaar waxaa jira wax hibanaya oo iyagu guryihii aan kaba soo bixinoo dee haddii ay caafimaad u baahan yihiin iyo haddii magaranaysa ay dhiirigal kala u baahan, hadday caafimaad u baahan yihiin, hadday dhiirigelin kale u baahan yihiinba, haa.
Loola iyaga laftirkooguba maxaa
codkooda kor loo soo qaado.
Waxyaabahaas oo dhan aad kaga qabato marka loo eego, maxaad odhan kartaa waxyaabahaasaan ka kororsaday dadkii aan wareysanayay? Eeg, wareysi kastaba wuxuu leeyahay waxyaabo ka yaabiyo uu ka kororsado. Maxaad xasuusataad ka xasuusan kartaa intaad waday?
Horta Munay, waxaan ka kororsaday, maasha Allah, dad fara badan oo naafo ah oo ila tiim ah oonan isaqoonayaan isku baranay halka iyadaa barasho iyo hawl baan isbarbar wadayba.
Aad iyo
Taa marka laga yimaado, kolley aniga maanta waxa iga maqan walaalkay buu ku jiraa. Fikirka aniga iga maqan qofka walaalkay ah buu ku jiraa. Anigaygaa maanta soo tabcay ee hamigaygii ka rumeeyey, waxaa laga yaaba waxyaaba fara badan oo niyadda ku hayo in haddana iga maqan yihiin oo walaalkay niyadda ku hayo.
Dad fara badan baan wallaahi wareystay oo horumar gaadhay. Tusaale ahaan waxaan barnaamijkii koowaad kusoo wareystay suxufi la idhaahdo Maxamed Haldoor. Si fiican baad garanaysaa.
Haldoor, haa, waan la socday, Waan la socday maalinta.
Maxamed Haldoor inkastuu ahaa qof markii hore i dhiirigeliyo hawshan aan kala tashaday markaan bilaabayay, haddana wareysigiisa waxyaabo fara badan oo noloshiisa ku saabsan oo aan ka faa'iiday ayaa jirta.
Ayaad ka faa'iiday.
Hadday noqoto halgankii dheeraa ee uu soo galay, hadday noqoto, waayo aniga qudhigaygu markaas saxaafadda bilow baan ku ahaa, waxna waan qabtay, waxna waan ka yaraa walaacsan, waxaan siraa bilay hawshaasi kuu hirgeli weydaa.
Laakiin taasi dhiirigelin badan bay ku siisay.
Dabcan, markuu iiga waramay noloshiisii, halkuu soo maray, heerkiisii waxbarasho, caqabadihii lasoo kulmay, haddana aanu dheg u dhigin ee uu kasoo gudbay, waxa ii muuqatay aniguna intaa Haldoor soo maray inaan mari karo kana gudbi karo.
Maasha Allah, sax.
Marka kolley halkaa iyada khibrad baa iga soo korodhay baan oran karaa.
Dadkii naafadaasi u soo dhaweeyeen barnaamijkaaga marka?
Dadkii naafada ahaa run ahaantii waxay ahayd wax ka maqan oy tabayeen.
Horena uma dhicin baan malaya barnaamijkaasi soo.
Dabcan, guud ahaan telefishinada Soomaalida isagoo ka baxaya hore umaynaan arag. Dadkii naafada ahaa way soo dhaweeyeen barnaamijka, waana ku farxeen, ilaa haddana way igu bogaadiyaan.
Waxay heleen markaa barnaamij u gaaro wax badan kaga bogan karaan bay ka muuqatay.
Dabcan.
Maasha Allah. Weli toddobaad le sumaa barnaamijkaas?
Barnaamijkaas waa toddobaad leh, ka baxa telefishinka BC 24 TV.
Maasha Allah. Ma isleedahay haddii aad ka wareegto oo saxafiyiintu way wareegaan oo kolba TV bay tegaan, waayo meelna de qof ma laha, marba meeshay qancisay tegaan, barnaamijkaasi ma kula sii socon doonaayo? Aduu fikirkaa ma la timiday mise waxaa la yimtay TV-ga isleedahay?
May walaala Muunay, barnaamijkan anigaa la yimi, sababtoo ah waxay ahayd baahi dadkaygu ay tabayeen, aniguna aan la dareensanaa. Barnaamijka anigaa la yimi, anaa howlwadeenada maamulka telefishinka ka codsaday.
Tegay,
Haa. Magacan barnaamijka ee barnaamijka Waayaha Naafadana anigaa usoo bixiyey.
Maasha Allah. Marka wuxuu noqon karaa barnaamij kula socon karaa Noloshaada.
Dabcan. Barnaamij ila socon kara oo meel kasta aan joogo.
Intaad ku jirto hawsha.
Waa anigaan hore kugu sheegay inaan jecelahay inaan dadka u adeego.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijkan iyo kuwo kale oo soo wado oo magaranaysaa bulshada dhammaan waan ka wada sheekeyn doonaa, waan wadi doonaa insha Allah.
Hadduu Alla idmo. Xamdaay, WhatsAppka seed u isticmaashaa?
WhatsAppka waxaan u isticmaalaa telefoonka. Horta marka hore waxaan ka saaraa looga WhatsAppkan ku dul dhuftaa, waana cod uu ii hadlaya intaasi la soco. Codkii markaasaa ugu dul dhufto, waxaan searching ku qoraa magacii qofka, magaca qofka aan doonayana markaa codka u duubo ama aan qoraalka u qoro. Qofkii markaan lasoo qoro, lasoo baxo, ayaabaan qoraalkii u qoraa ama codkii u duubaa.
Dhinaca kale, bal waxaad noo eegi doontaa Facebooka qaabkaad u isticmaasho.
Facebook isagana waxaan u isticmaalaa un Facebook aan ku dul dhuftaa sidaa maaragtay idinkubaa u isticmaashaan. Publica haddii aan doonayo inaan magaranaysaa qofka raadiyo iyo haddaan doonayo maaragtay in aanu wax soo boosti gareeyo, intaba mobilkunba yahaga meeshan taabanayo oo aan Qiyaastay haa, xaraf walba meesha ku yaalo.
Eegtaa. Ma isticmaashaa Snapka isaga?
Snapchatka waan isticmaalaa, Instagramkana waan isticmaalaa, Telegramkana waan isticmaalaa.
Maasha Allah. Intaa baynu eegi doonaa imika intaan ku jirtid.
Insha Allah. Insha Allah.
Xamdaay, su-aasha u dambeysaan ku siinaya.
Waayahay.
Barnaamijku waa barnaamijka Codka Haweenka. Adigoo ama haweenkii wax faraya, adigoo bulshadii wax faraya, adigoo dadkii naafadahaa wax faraya uga faa'iidaysanaya, waqtigaagaan kugu siin doonaa inaad uga faa'iidayso.
Wax faraya. Ugu dambeyntii, dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee daawanaya, intay daawan doontaba, waxaan kula talinayaa si guud marka hore inay, maasha Allah, hawsha meel fiican bay kaga jiraan. Iminka haweenkii guriga joogaya ee qadida karinaya, guriga masaxaya, waa laga soo gudbay. Hawl kastoo raggu qabtaan waynu qaban karnaa. Hore u socdaan idin leeyahay, halkaa kaga haya dhan walba, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto maaragtay shaqooyin kala duwan, hadday noqoto warbaahintii, iminka hablihii ay namadiiba kaga badan yihiin. Markaa dhan walba halkaa kaga hayaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddii aan usoo laabto dadka aragga naafada ka ah ama dhammaan dadka naafada ah meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay idinku dib ha isku dhigina. Idinku kor isku soo qaada, bulshada isku soo dhex dara, wax waad baran kartaan, waad shaqaysan kartaan. Adduunyada wax adag ma jiraan wixii adigo aad isku adkaysa mooyaane. Waxaan leeyahay waxbarashada gala, guriga kasoo baxa, xarunta madaxtooyada jidhka o dhan laga xukumo waa caqliga e. Hadduu qofku caqligiisa haysto waxba kama maqne, idinku hoos ha isku dhigina, sababtoo ah dad fara badan oo naafo ah oo meel gaadhay kolley waad maqasheen. Haddii aydan maqlinna waa maqli doontaan, laakiinse idinku kor isku soo qaada.
Waalidka qudhigiisa waxaan leeyahay, waalid, ilmaha adigu bustaha sii saarin oo magaranaysa cuntada ha siina, has odhan, ha odhan kii aragga la'aa ama maxay ahayday ilmihii waa iska sidii, wallaahi dee Ilaahay unbuu sugayaa, Ilaahay waan wada sugaynaaye. Ilmaha markaad waxbarashada kuwa aragga qaba aada u dirto, isagana u dir. Macalinka koowaad ee maaragtay qofku uu kasoo dhismaa waa waalidka. Waalidka hadduu barbar istaago, muunaay, ilmihii heer wuu gaari karaa. Laakiin waalidka haddii uu dhahdo shaygu qaadaba aa ka joog, waad jiiraysaaye, de ilmihii maaragtay mooraliyan buu dhimanayaa, maaragtay dadkiisi waxba lama qaybsan karayo. Marka waalid, ilmaha soo dhis baan leeyahay. Qofkuna markuu taabagal u caqli yeesho, waxaan leeyahay dee dadkaaga wax la qaybsan, adeer.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Codka Haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka waxaa marti iigu ahayd Xamde Cabdi Sogsog oo ah gabadh saxafiyada oo ka howlgasha telefishinka Badda Cas, waxaanay qabataa barnaamijka Waayaha Naafada oo ay ka qabato telefishinka Badda Cas. Waana gabadh saxafiyada oo iyadu ku dhiiratay in ay noqoto gabadha keliya ee ku dhiirata inay qabato barnaamijkaasi Waayaha Naafada, si ay u ogaato waxyaabo badan oo ay naafadu u baahan tahay, waxyaabo badan oo ay ka fahmi karto amaba ay ka kororsan karto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Xamdi sida waqtigeyga qaaligaa noogu siisay inaanu ka qabano barnaamijkan oo ay kaga warantay waxyaabo fara badan oo nolosheeda kamid ah, hadday tahay dharkeyga, hadday tahay shaqada guriga ka qabato, hadday tahay shaqada ay soo qabato marka ay soo baxayso, waxyaabo badan bay isku haysaa. Aad baan ugu bogaadinaya Xamda. Waa gabadh aragga naafo ka ah, waa gabadh aad ugu dhiiran dhinaca shaqada hadday tahay. Barnaamijkan ayaa haddaba waxa mawduuciisu ahaa taariikhda ama taariikh nololeedka Xamda oo aanu dhinacyo fara badan ka eegnay. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Dhinaca kamarada waxaan u mahadnaqayaa oo iga caawiyey inta Ilaahay ka sokaysa Cabdicasiis Mursal, dhinaca farsamada Cabdisafwaan, soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Mune Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa intaan barnaamijkan barnaamijka xigta aynu ku kulmi doonno hadduu Allaha awooda la ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba, la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.